Ardayda jaamacadda Golis qaybteeda caafimaadka ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kaba dambaysta ahaa. Ardaydan oo tiradoodu ahayd 44 qof ayaa muddo 7 sanno ah soo waday waxbarashada caafimaadka ee jaamacadda Golis. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaas, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxauu yidhi:
Ardayda wejiyadaha wada qurux badan waxay noqon doonaan, insha Allah, ardaydii ka howlgeli lahayd caafimaadka dalka. Ardaydani waa arday hadiya habeen wax akhrisanaysay, waa arday aad u wanaagsan kuwii hore ee lamida. Waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu fudaydiyo imtixaanka. Haddaba jaamacadda Golis waxay kaga dugantay jaamacadaha kale. Waxaan doonaynaa inaan daahfur, open, transparent inay noqoto. Waxaa nala jooga maanta oo nala egaya imtixaanka Camuud University dhakhtaradii, deankii, coordinatorka caafimaadka, laba dhakhtar Camuuda. Waxa Jigjiga waxaa inooga yimid university dal kale, okay, walaaladeen, waa laba dhakhtar, deankii caafimaadka, okay, iyo dhakhtar kale. Waxaa jooga also wasaaradihii qaabilsanaa, amba kii caafimaadka amba kii tacliinta amba TET oo coordinationka, muxuu ahaa, waxa kana minhalayaasha iyaguna way soo socdaan, way imanayaan. Waxaasoo dhan waxaan u samaynay kamarooyin baa jira, kamarooyin baa jira. Ninkii Jan Rees ee qof kasta ale Jan Rees xalay ugu dambeysay wuxuu ihi, mar horena uu nagu yidhi sanadkii hore, iminkana waxaad tihiin aad baad u wanaagsantihiin, alxamdulilah. Marka we are proud of you.
Deanka kuliyadda qalliinka iyo daawada ee jaamacadda Golis, Doctor Cabdifataax Maxamuud Ibraahim, iyo agaasimaha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, Sacad Axmed Cabdiweli, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya oo sanadkan ardaydii sanadkan gelaysaya 31 arday iyo sanadadii hore arday ka soo hadhay oo iyagu aan dhammaan wada gelaynay, laakiin qaybo ka mid a imtixaanka gelaya. Imtixaankaasi wuxuu u bilaabmay si fiican, iyagana waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, guul. Ardaydaasi muddada dheer soo tabcaysay, iyagiyo waalidiintooduba waxay ku farxaan iyo jaamacadduba inay ka soo baxaan, insha Allah. Ardaydaasi markay soo qalinjebiyaan ay dhakhaatiir noqdaanna, inay ummadda Somaliland ee ay u soo baxeen ay anfacaan. Waxyaalaha aanu jaamacad ahaan ka duulayno waxaa ka mid ah inaynu buuxinno gapka dhakhaatiir yaraanta ee ka jira dalkeenna. Si taasi loo buuxiyana, waxay siyaasadda jaamacaddu ay samaysay in lasoo saaro dhakhaatiir cusub. Imtixaanku wuxuu socon doonaa horta 2 cisho, maanta ka bilaabanta iyo berri toole, insha Allah. Berri markuu dhammaado, isla berri ama saa dambe waxaan soo dhejin doonaa imtixaanka natiijadiisa.
Imtixaankii si habsami u socdaa. Dhammaan maamulka kuliyadda qeybaha kala duwan ee qeybta caafimaadka ama daawada iyo qaliinka u horeeya waan mahadnaqanaa xafladda fiican ama hawsha fiican qabanqabada ay sameeyeen. Ardayda imtixaanka fadhiisan oo hambalyeynana. Jaamacad ahaana waxaan ugu talagalnay kuliyadda caafimaadka dhakhaatiirtu inay ka mid noqdaan kuwa wadanka dhibaatooyinka caafimaad darre ka jira wax ka qabanaya.
Alxamdulilah, hadda wuu bilaabmay, 8dii subaxnimo bilaabmay, si fiican buu u socdaa. Ardayda waxaan u rajaynaynaa guul. Jaamacadduna mar walba waxa uu hadafkeeda iyo maxaana ujeedadeedu tahay inay soo saarto arday taya leh, arday waxbarashadoodu heer sare tahay oo dalka anfacaya oo maxaanahay dhibaatada caafimaad ee haysatana dalka wax ka qaban karaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday jaamacadda Camuud, kaasi oo indhaindhaynayay sida uu u socdo imtixaanku.
Maaha markii ugu horreysay nimaadno, horena waanu iman jirnay. Fariintaan iminkaan gudbinayno, imtixaankii baa la gelayaa, waxay tahay uun ardaydu inay u arkaan imtixaankaas, waayo ardaygu markuu imtixaan galayo wax badan baa ka muuqda, welwel badan baa ku jira. Inaad u aragtaan imtixaanku inuu imtixaankii awalba wixii aad samaynayseen, practicalkii aad samaynayseen yahay, aad isdejisaan. Xilligana knowledgegu OSCEguna maaha wax cusub, maaha imtixaan gaaroo la galana maaha. Haddaad imika maxay ahayd inay soo akhriyeysay ood wax soo akhriyeysay, waa another way structurally saad u bandhigaysay un. Haddaad examination samaynaysay, haddaad qof u samaynaysay inaad u samaysay abdominal examination, abdominal examinationkiisaad u waday isagoo u yaalyaala, muxuu ahaa, stepskiin weeyi. Marka waxa weeyaan maaha nacam inaad maskaxdiina gelisaan weeyi inay waxaanay tahay wixii awal baad samaynayseen. Marka inaad maskaxdiina aad u dejisaan oo qalbigiina aad u dejisaan waa very important. Waxaana ka qayb qaadan kartaa performancega hadhow imtixaan ka soo baxaya. Marka arday walbowna Ilaahayna tala saaro, qalbigaagana deji, waxaad awalba gelayseen weeyi. Waan idiin ducaynaynaa, insha Allah waad ka baxaysaan.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.